Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaana waa Qoyska Qarniga. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa muuqaalkii labaad insha Allah. Hadda isku soo xijixijin doonaa maadaama aan labadan beri maqnaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku xasuusinayaa horta inaad subscribe ka saarto hadduu subscribe kuu saarneen. Hadduu kuu saaran yahay oo muuqaalkan aad daawatayna, like-ta dhagsi, like-ta saas kaliya aad soo gashidba, like-ta nagu salaan. Waa kaa qabnaa salaanta, like-ta nagu salaan, fahanteen? Siina share gareeya insha Allah. Oo 10kii intaana isla soo gaaray isma dheheynino, sagaalkaba markaan gaaro barkinta gadaalaan u dhigtay. Waxaan isdhahaya, mataqaaniin, hal maalin gudaheeda 10kaba bul iskula dhihi doontaa. 2 maalin camalaa maqnaa. Waxaan isdhahaya markaa noqotidba dhowr iyo toban kun laandheero banaankiisa dagaataa, ma fahanteen? Hada maxay tahay, sagaalba markaa ay gaarsiiseen gadaala u noqoteen, kor isku soo qaadee 10ka buuxiya insha Allah. Oo waxaan ku iri channelka saas kaliya u share gareeya. Oo waxaan ku iri 10ka kaliya xataa yuusan noqon lambar meel ku dhegani, yaa qeybta daawashadana naga soo dhisa oo lambaradu ha isla ekaadaan. Inay kor 9 ku qorantaha ka waran oo hoosna 100 qofoodaa ku daawata lagu dhahayo, ceeb maa kuu dhiman taas? Marka ceebta adig maahaya, aniga ana iska hadlooyo. Marka insha Allah maxaa naga caawi kartiin? Waxaa naga caawi kartiin like-ta inaad dhab ku siisid. Marka videogan like-tiisa ee badato, YouTube waa sii share gareynaa hadla, asxaab badan oo idinka camalowna sii tusaa. Yaa ka fiican marka share marka adiga dhab ku siisid? Eemaa leedahay, WhatsAppaa leedahay, Facebookaa leedahay, kulli qaadno videogan. Maxay kaa dhibee? Meel walba kusii share galee, dhag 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 dhag, dad badanaa iiga kaa imaanayo taas. Marka channelka yaa ila koriyey? Adinkaa ila koriyey. Ila ilmo markii la dhalo hooyadii aabaha isla koriyo. Hooyo kaligeed markay korinaysa ilmihii oo banaankii la rabo in laga soo shaqeeyo, bariiskii laga burnaa, ilmihiina guriga lagu xanaaneynayo, hoosha way adkaanay. Laakiin hadduu aabaha banaan kasoo shaqeeyo, hooyadan ay ilmaha guriga ku hayso, yacni waxay noqonaysaa hooyo aabe iskaashaday. Marka ilmihii saasay ku korayaan. Haddee insha Allah channelka waxaan rabaa sida ilmihii inaa iila korisiin, ma fahanteen? Oo waxaan ku iri banaankana share gareynta adinka ay ka qaabilsanaatiin, anigana hadda halkaanaan kasoo share gareeha muuqaaladii, ma fahanteen? Adinkana sii qaadee, sii share gareeya, Soomaali Maxamed usii share gareeya insha Allah. Oo aan wada shaqeyno, aan wada shaqeyno. Marka insha Allah waxaan ka hadli rabayba sheekadana ila sii gudubto, ma fahanteen? 3 daqiiqo leela marwayaaba hadeertaan. Marka sheekadan waa noo joojinaya, qabyeenu ahaanay wixii aan ka hadli rabnaa kasii hadleynaa. Maxaan ka hadli rabna waa marka maalin horeeto waxaan kasoo hadlay arrintii musalsalka ahayd oo maalinba weji yeelanaysay, oo arrinta Safiya ahayd. Waxaa kusoo biirta Farxiyo. Marka maalin hore markaan muuqaalka soo duubayay waxaan ka xumaay, Farxiyo maxaa arrinta soo geliyey? Yah, Farxiyo maxaa arrinta soo geliyey? Soomaalidu waxay dhahaan libaaxa aamusan iyo midka qayliya kee daran? Ka aamusanaa darana layiri. Marka maalmo kadib waxaa soo baxay, yacni Farxiyo qof caqli badan oo intaas ka garaad fiican oo dumarka u heeliso ay ahayd, moogta. Safiyo ayadina dhibaato iska haysata, maxay ugu soo darsoontaan taaganahaani? Yaa wax kuu sheegaya? Waa marka waa cidna fikirkeygan ka hadlayo. Maalin kadib waxaa soo baxday Farxiyo, waxaan ku yidhi carcarteeda wadato ha soo baxdee Farxiyo istafur. Intay Farxiyo soo bixin, Safiya waxay soo sheegtay in sawiro laga haayo. Farxiyaa kasoo daba baxday. Horta Safiya waxaan ku dhaliilayaa gabar walaasheed ah oo ma arkinoo garan wadato oo kalsooni ayada ku kalsoon tahay, kaamiro ku furartay, inay screenshot ka qaadaaba horta qalad aheydba. Safiya taasaa ku eedeynaani. Ani dadka Safiya la safana ahay, fahanteen? Dadka Safiya la safana ah, laakiin arrintan Safiyo way ku qaldantay, qalad weyn ay ku qaldantay. Snapka Farxiyan waxaan ka arkayay maanta waa waala karyaay way tirino, wiil oo isna riwaayadaha soo jiro aa ku fowdeyahay. Waa waala kariyaa, waa waala kariyaa. Waxaa waaye yacni yaa nimanka sawirada loo dirna ahayd. Hadda waxaa soo baxday tiri waa waala kartaa.
Waa waala kartaa aaba hadda timid tiri, waa waala karyaa awal sheekada ahayd. Marka walaa waa waala kartaa, hadda cid la aaminayo ma leh, waa noo ma aamiin sheekada ahayd. Farxii gabadhii Safiya ahayd la hadlaysay sawiray ka qaaday. Hadda kore maamliin waxaan ka maqli jiray gabdhaha la dulmiyey, yacni hore loo soo dulmiyey, waaba kuwa hadda wax dulmiyo. Marka Safiya taas waa ku qaldoontay, Farxiyana waa ay ugu gaftay, laakiin way kala xanuun badantaha baasha. Sawirku markuu nin kaa qaaday oo aa nin u dirtay iyo markay gabar kaa qaaday aad wada sheekeysanayseen, sharaf ahaan xataa waa kala roon tahay. Oo xataa sawirkaas hadduu maanta social media soo galo micno weyn ma sameynayo, oo waxaa laleeyahay waa sawirkii Safiya ka qaaday, micno weyn ma sameynayo. Safiyana gabar walaasheeda saas ku dulmisay, oo ayadii Farxiya haddana dagaal cusub sii qarxi doona, waaba hadduu sawirkaas soo baxo inuu soo bixinaa saroon. Laakiin markii sawirku ninkaa qaado, gar iyo gardarraba waa lagu dhigaaday. Maxay ugu dirta, maxay u yeeshay, maxay isku celi weysay, maxay u qarsa weysay, maxay u sameyn weysay? Sheekada wejiyo badan ay yeelanay, sida sheekada Safiya ku dhacdo kale. Mana ku faraxsanin sheekada Safiya ku dhacday shalay, saa ugu xumaayay ilaa hadda uga xumahay, laakiin Safiya laftirkeeda inay ayadana saasoo kaleeto sameysay waa wax laga foolxun yahay. Gabdhaha kale koley 11-ka la sheegayana koley waa wax ayada sida Farxiyo uga qaado kale uga qaaday, waana wax laga fiican yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay in dadka ceebahooda la asturo si kuwaaga loo asturo. Hadduu qalbigaaga ku jiro dad ceebeyso, adna taada banaanka imaaneyso. Marka gabdhaha inay arintaas ka foojignaadaana fiican. Walba hadduu qof ku xumeeya, nin ha ku xumeeya, laakiin naag ha ku xumeyso waa xanuun badan tahay, ma fahanteen? Marka arintaas yacni dadka iskaga jira social media wixii markaas dhaco unbay ka falceliyaan, xaqiiqda jirto ma ogin. Wixii markay gadaal kasoo baxaan waxaa ku qasban tahay saa shalay muuqaalka hore uga sameysay inaa mid kale uga soo sameysid oo aad cadaala noqotid. Laakiin haddaa kii hore qaladka ahay aa kusii taagnaatid, waxay noqonaya inaa qaladka hore ku dhagantahay. Marka aniga anoo dhahaayo Safiya maxay yani uga safarta Farxiyo, Safiya maanta garabay rabtay ayay ma arkino muuqaalkaas aan sameeyey. Muddo 2 maalin iyo maaqan iyo 3 maalinna wax sooma gelinin muuqaal ah. Marka hadda taasaa kaliftay inaan muuqaalkan labaad ka sameeyo oo ma arkino yacni wax laga fiican yahay inay ahayd aan u sheego. Marka waa kaa asxaabey, intaasaa idinla wadaagayay. Muuqaalka waa soo gabagabeynaya insha Allah. Videoga share gareey sida ballanteenu ahayd, 10,000 beri insha Allah. Waaga markuu baryo 10,000 aan u dabaaldegno, dadka 100,000 ugu dabaaldegaano, annaga 10,000 u dabaaldegaynaa. Ilaa adduunya waa step by step, jaranjarada hoose hadaad ka bilaabina midka kore ma gaaraysid, soo ma? Marka insha Allah ku fookaca waa adduunka dhani. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan jannada firdowsa ku wada kulanno. Maalmo dambaa lagu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada dambi dhaafa, hanoo wada naxariisto. Soonka, salaada, sakada, sadaqada Ilaahay hanaga wada aqbala dhammaanteen. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, Ilahay gadaashoodnana ma fidneeyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaa muuqaalka muuqaal lamida ku kulmaynan, waxaan kaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.